Dowladda Kenya ayaa dalbatay in garsoore Cabdiqawi laga saaro dhegeysiga kiiska badda ee la xiriira Soomaaliya ee dalka Kenya. Sidoo warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoona codsatay in dhegeysiga kiiska badda laga saaro garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha maxkamadda caalamiga ah, islamarkaasna ah nin Soomaali ah. Hay-ad la magac baxday Pan Africa oo u dooda arrimaha geeska iyo bariga Afrika oo ay madax ka yihiin dad Kiiniyaan ah ayaa xustay in Kenya ay doonayso in garsoore Cabdiqawi laga reebo dhegeysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda oo lagu magacaabo David Matsanga, islamarkaana u dhashay Kenya, waxa uu sheegay in Cabdiqawi uusan dhexdhexaad ka noqon karin kiiska badda ee labada dal u dhexeeya, islamarkaasna niyadiisu ay jirto Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay inuu yahay nin Soomaali ah oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Gudoomiye David Matsanga ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inaysan ka qaybgelin dhegeysiga kiiska badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ee adduunka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid Kenya ay uga hortegayso guuldarrada la filayo inay kala kulanto kiiska badda ee yaalla maxkamadda caalamiga, kaasoo la filayo in toddobaadka soo socda uu bilowda dhegeysigiisu. Cabdiqani Boos, SBC,